بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 93aad ee kitaabkeenna. Waxaynu dhexda kaga jirnay saxaabiga la yihahdo Usayd bnu Lxudayr qisadiisa, khaasatan qur-aan akhriskiisa. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo suuradda tan bilowgeeda, Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ereyadaasi waxa uu oola jeeda Allah subxaanahu wa tacaala baa garanayo. Daalika kaasi alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa ma ahan, hudan hanuun weeye oo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala ayuu hanuun u yahay. Muttaqiinta ayaa la tilmaamay, lix tilmaamood baana lagu tilmaamay. Aladiina waa kuwa muttaqiinta yu'minuuna rumaynayo bilghaybi, waxyaabaha maqan bay rumaynayaan, waxyaabaha maqan oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa iyo naartiisu ay kow ka yihiin iyo malaa'igta ayay rumaynayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, wayuqiimuuna asalaata, salaada ayay toosinayaan oo hagaajinayaan, bishuruudiha wa arkaaniha wa hay-aatiha wa sunaniha bay la imaanayaan. Wa mimaa shay xaggiisana rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay xaggiisana yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Minta waa tabciidiyo, wa mima wa min bacdi maa shay qaarkiisa rasaqnaahum aynu ku irsaaqnayna yunfiquuna way bixinayaan, oo sakadii waajibka ahayd bay ka bixinayaan iyo sadaqadii sunnada ahayd. Waa qodobka saddexaad. Waaladiina waa kuwa muttaqiinta yu'minuuna rumaynayo bimaa unsila wixii lagu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamedow, wixii lagugu soo dejiyey oo waxyi iyo Qur-aanka kariimka ay rumaynayaan. Wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada wixii la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Wa bilaakhirati aakhira iyo tii dambena hum iyagu yuuqinuuna waa kuwo yaqiinsan oo rumaynaya weeye. Lixdaas tilmaamood buu Ilaahay ku tilmaamay: inay qeybka rumaynayaan waa kow, inay salaada hagaajinayaan waa laba, sakada iyo sadaqada inay xoolahooda ka bixinayaan waa saddex, qur-aanka iyo wixii nabiga lagu soo dejiyey inay rumaynayaan, kutubtii qur-aanka ka horreysay inay rumaynayaan oo shan ah, aakhira inay yaqiinsan yihiin. Fa idaa bihi saxaabigii waxaa si kadise muxuu ahaaye uu oola kulmay. Fa idaa bihi waxaaba si kadise ninkii ugu sugnaaday yasmacu inuu maqlayo farasuhu faraskiisa, waqad xaal jaalad ay wareegatay oo ay duushay jawlatan wareegid, jawladaasoo kaadad sigtay taqdacu inay jarayso bisababihaa bootintaas iyo wareegiddaas sababkeeda ribaadaha xaraggii lagu dhiirariyey inay jarayso. Fa sakata markuu aamusay wadaadkii Usaydaha qur-aanka akhrinayay. Markuu qur-aankii bilaabay ayaa si kadisa wuxuu u maqlay faraskiioo duulahayo, faraska u xirnayo marba dhinac u boodahayo, xariggii uu ku xirayna sigayba inuu goosto. Markaasuu fasakata wuu aamusay, qur-aankii wuu joojiyey. Jaalad waxaa weeye way wareegtay oo way duushay. Jawlo waad maqasheen culamaa tabliiq in badan waxaad ka maqlaysaan jawlaan qaadayna, waa wareeg wey meelaha lasoo marmaraya. Fasakata wuu aamusay wadaadkii oo qur-aan akhriskii buu joojiyey. Fasakatat ilfarasu farastiina way aamustay oo way degtay, wa qarat way sugnaatay. Fasakatat ilfarasu farastii haadaysay marba dhinac u duulaysay way aamustay, wa qarat wayna sugnaatay. Facaada wuu bilowday oo wuu laabtay wadaadkii yaqra'u inuu akhrinayo ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ulaa'ika dadkaasi akhyaartaas lasoo tilmaamay muttaqiinta ah calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigoodii ka ahaaday.
Wa ulaa'ika kuwaasi muttaqiinta ah ee tilmaamahaas lixda laga helay, hum iyaga keliba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah fi dunya waalaakhira. Kuwa tilmaamahaas laga helay iyagaa guulaystay. Muflixiintana Qur'aanka Ilaahay ku fasirayo, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninka naar laga dheereeyo jannana la geliyo kaasaa liibaanay buu Ilaah yidhi. Marka liibaantu waa in naarna lagaa dheereeyo jannana lagu geliyo. Tilmaamahan aayadda ay soo sheegtay waa dadka ahlu jannaha ah tilmaamahooda. Aayaddii buu ku noqday oo dib u akhriyey. Fajaalat way duushay alfarasu farastii jawlatan duulid iyo wareegid ashadda ka daran min tilka taas aynu soo marno tii hore ah, wa aqwaa ka xoog badan. Markuu qur'aan akhriskii dib u bilaabay oo facaada wuu ku laabtay qur'aan akhriskii oo aayaddan buu akhriyey. Markuu aayaddan akhriyeyba dagaalkii bay bilowday farasi iyo inay marba dhinac u haado, tii horeba si ka daran. Fa sakata wadaadkii wuu aamusay oo qur-aankii buu joojiyey. Fa sakanat farastiina way degtay oo way xasishay. Wa karara wuu ku celceliyey daalika arrinkaasi miraaran dhowr jeer, dhowr jeer buu ku celceliyo. Markuu qur-aanka bilaabo farastiina ay saa samaynaysaa. Fa kaana wuxuu ahaa wadaadku idaa qara'a markuu akhriyo qur'aankii ajfalat inay boodayso alfarasu farasti, way cararaysaa, wahaajat wayna haadaysaa. Ajfalat way cararaysaa. Ijfaalku waxaa weeye nafarat way cararaysaa alfarasu farasti, wahaajat wayna boodaysaa. Waidaa sakata hadduu aamuso qur-aan akhriska uu joojiyo, sakanat way xasilaysaa, waqarat wayna sugnaanaysaa farasti. Fakhaafa wadaadkii wuu baqay Usaydha calaa bnihi wiilkiisibuu u baqay Yaxyaa Yaxya ahaa an tada'ahu inay ku istaagto farasti. Famadaa bihi wiilkii xaggiisi, famadaa wuu baxay ilayhi ilaa ibnihi wiilkiisi Yaxya xaggiisi buu aaday, liyuuqidahu inuu soo kiciyo oo farasta meeshan ay muxuu ahaaye maanta o dhan ku haadaysu u dhowaa wiilke inuu kiciyo oo wiilka hurdada uu ka kiciyo damcay, sidaasuu u baxay. Wa hunaa halkaasi ayay xaanad dhowaatay minhu Usayd xaggiisa iltifaatatun milicsi ila samaa'i cirka uu fiiriyey. Wadaadkii wuxuu yidhi caw waxbaa khaldane, farastan wax ka khaldan ma garanayuu yidhi. Wuu dhaqaaqayoo wiilkii xaggiisu aaday, wuxuuna ka baqay inay farasta wiilkan ooga joogsato markay dulduulayso. Wiilkii wuu soo kiciyey. Kadib buu cirka saa u eegay. Fa ra'aa wuxuu arkay khamaamatan daruur ayuu arkay, kalmadillati sidii dallad oo kale ah, daruurtaasoo lam tara alcaynu il aynan arag awraca wax ka wanaag badan, wala abhaa wax ka iftiin badan oo ka qurux badan mina daruurta xaggeeda qatu weligeedba il aynan arag. Waqad culliqa waa la lulay bihaa daruurtii amhaalulmasaabiixi faynuusya wax lamida ayaa ka soo lusho. Daruurtii markuu saa u egay waxaa ka soo lusho waxyaabo ifaya oo sidii matarisyadii hore oo kale ah, faynuusta waaweyn ee matariska la yidhaahdo wax lamid ah ayaa ka ifayay. Famala'at way buuxisay al aafaaqa jihooyinkii, daruurtii waxay ka buuxisay diyaa'an iftiin iyo wasinaa'an ilays bay ka buuxisay ilays. Wahiya iyadoo daruurtii tascadu u korayso sii socoto ilal aclaa kor bay usii laabanaysaa daruurtii, xataa khaabat ilaa ay libdhay can naadirayhi labadiis indhood ilaa ay ka qarsoonaatay oo ay ka bidhaan qarsatay. Saasuu u eegay kor bayna u socotay iyadoo ay ka soo lushaan waxyaaba nalal ah daruurtii. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay, ilaan faraskan waxa uu ka cararayo waxaas aan ninkana ma arkaynin. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay Usayd madaa wuu baxay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa Qasa calayhi wuxuuna oga qisooday khabara maa ra'aa wuxuu arkay buu oga qisooday. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, suubana ayaa wuxuu ku yidhi: tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Tilka taasi almalaa'ikatu malaa'igta ah kaanat waxay ahayd tastamicu laka mid ku dhegaysato yaa Usaydu Usaydow, qur-aankaadii bay dhegaysanaysay u soo degtay, waxa daruur ma ahena malaa'ig bay ahayd. Walow annaka adigu madayta aad wadan lahayd fii qiraa'atika qur-aan akhriskaada, la ra'aaha annaasu dadkii baa arki lahaa, walam tastatir minhum mana ka qarsoonaateen. Ilaa waaga ka beri haddaad qur-aanka wadi lahayd, malaa'igtana way kugu dulbaryi lahayd wey, ilaa dadka ay arkaan ayay malaa'igta meesha joogi lahayd.
Laakiin markaad qur-aanka joojisay oo faraska uu ku dhibay, yay malaa'igtii kaa laabatay buu yidhi. Xadiiskaasi saxiixeenka iyo keyrkiisa buu ku soo ororo, waa xadiis sugan qisadaasi malaa'igta inay soo degtay ah. Meeshaas waxaa laga qaadan malaa'igtu inay u soo degayso qur-aanka dhegaysigiisa. Axaadiis badan baana ku soo orortay in meelaha khayrka malaa'igta ay ka soo qeybgelayso. Wa kamaa uulica, sida loo jeclaysiiyey Usayd bnu Lxudayr bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisii qur-aanka sida loo jeclaysiiyey, faqad uulica, waxaa kaloo la jeclaysiiyey birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suubanahana aad buu u jeclaa siduu qur-aanka u jeclaa si lamid ah. Fa kaana Usayd wuxuu ahaa, kamaa xadatha can nafsihi, sida isagaba naftiisa uu ka warramay, asfaa maa yakuunu, marka uu ahaanayo safaa'an, midka ugu saafisan markuu ahaanayo, wa ashadda maa yakuunu, markuu ugu darnaanayo shafaafiyatan, qalbi xaarnaan, shafaafiyatan, meesha ugu dambayso farxadda markuu gaarayo, iyo wa iimaanan, iimaanka markuu ugu daran yahay iimaankiisa, xiina goortii bay ahayd yaqra'u lqur'aana, qur'aanku akhrinayo, oo amise yasmacuhu, uu maqlayo. Sida naftiisaba uu ka warramay, wuxuu yidhi markay naftaydu ugu saafisan tahay oo naftaydu ay ugu kiliinsan tahay, ugu nadiifsan tahay, iimaankaydana ugu khatarsan yahay, waa marka qur-aanka aan akhrinayo ama cid akhrinaysa aan dhegaysanayo, waa ku raaxaysanaya. Iyo waxiina goortii weeye yanduru, uu eegayo ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wa huwa nabigoo yakhdubu, khudbaynayo, oo amase yuxadithu, sheekaynayo. Marka aan qur-aanka akhrinayo iyo markaan suubanaha eegayo isagoo ama sheekaynayo ama khudbaynayo, labadaas goor wey markaan adduunka ugu farax badanahay oon ugu saafisanahay. Wa kaana wuxuu ahaa kathiiran maa yatamanaa, mid aad u tamaniyo in badan, an yamasa, inuu taabto, jasadahu, jirkiisu, jasada rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga jirkiisa inuu jirkiisa taabto aad u jeclaan jiray. Wa an yakuba, inuu ku dhego, calayhi, suubanaha dushiisa, laathiman, isagoo shuminhayo, muqbilan ama muqabilan, dhunkoonhayo, inuu nabiga ku dhegana aad buu u jeclaan jiray. Waxaan aad u jeclaa buu yidhi inaan nabiga jirkiisa iyo jirkeyda u isgaaro, inaan nabiga ku dhego anoo dhunkanhayo oo shuminhayo, waa isku macne, ayaan aad u jeclaa buu yidhi. Waqad utiixa, fursad baa loo siiyey, lahu arrinkaasi, cafwan, waqad utiixa jaanisi, fursad baa loo siiyey, lahu saxaabigaas Usayda, daalika arrinkaas oo uu jeclaa oo inuu nabiga jirkiisa taabta ah, daata maratin, mar mararka ka mid ah ayaa jaanis loo siiyey. Siduu ku helayna waa kane. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, kaana Usayd bnu Xudayr wuxuu ahaa yutrifu alqowma, qolada mid u maadeeyo, bimulaxihi, maadeentiisa iyo sheekadiisa. Maad iyo iska kaftan, kaftan muxuu ahaye meel saxaabada ay joogaan nin kaftan badan buu ahaa. Adduunku nabigu siduu tilmaamay saacatan wa saaca wey, marna waa la cibaadaystaa, marna waa laiska nastaa oo waa laiska kaftamaa. Kaftanka midka muxuu ahay xun baa la diidaya, kaftanka sacaadiga ah dhib ma lahan. Suubanaha kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigani dadku muxuu ahaaye la sheekaysanaya, saxaabadiibuu wuxuu oga sheekeynaya hadallo kaftana. Kaana Usaydun wuxuu ahaa yutrifu, mid u maadeeyo, alqowma, qoladan waxaa laga wadaa saxaabada, bimulaxihi, maadeentiisa iyo sheekadiisa qosolka badan. Fakhamazahu, waxaa qandhuuftay rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa jugsiiyey, fii khaasiratihi, kelidiisa ayuu biyadihi, nabiga fartiisa jug ku siiyey. Ninkan oo sheekaynayo saxaabada inay meesha u tuurantoo la qoslayo, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, keliduu gacanta jug oga siiyey nabigu isagoon arkaynin. Kaannahu, waxaad moodaa nabigu yastaxsinu, isagoo la dhacsan, isagoo ku qanacsan, maa yaquulu, waxa ninkan uu odhanayo. Kaanamaa nabigu waxaad moodaa sheekada ninkan uu sheekaynaya inuu la dhacsan yahay, farxad daraaddeedii buu nabiga ninkan kelidii jug oga siiyey. Nabiguna saxaabadiisu iskala kaftamayaayo, wuu la fara ciyaarayaayo. Waxaa weye nabigu nin ummadda ka cararo oo ka dhex baxa ma aheena, nin ummadda ka mid eh buu ahaa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika buu Ilaahay leh. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, xag eebba naxariis ka ahaatay baad oogu jilcanaatay. Haddaad ahaan lahayd nin dabeecad adag oo dabeecad qallafsan oo inkaaru ku dhacday, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadan iyo saxaabadan way kaa kala carari lahaayeen. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow waad i xanuunjisay buu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: iqtasa minii yaa Usayd, Usaydow iga aarso haddaan ku xanuunjiyey. Bal u fiirso qisadan, iga aarso yidhi, waa madaxweynihii muslimiinta, waa nabiga alle loo waxyoona, iga aarso. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: inna calayka qamiisan, qamiis baa kuu xiran, walam yakun calaya qamiisun, qamiis ma uusan ahayn dushayda, xiina khamasdanii, markaad iqandhuufatay ama aad jug isiinaysa. Isqaaw buu yidhi, anigu kelida markaad jug iga siinaysa marama saarneena, adigu kelidaada maraa saarane, kelida bannee buu yidhi. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu can jasadihi, qamiiskii nabiga ugu jiray buu kelidiisa iyo jirkiisa ka fayday, meeshii buu fayday suubanu. Inuu jug siin doono miyaad filaysaa? Faxtadanahu, wuu isku duubay Usaydun, Usayd nabigu isku duubay. Wajacala wuxuu gudagalay yuqabilu inuu dhunkanayo maa bayna ibtihi, kilkishiisa iyo wa khaasiratihi, kelidiisa inta u dhaxayso ayuu ka dhunkooday. Wa huwa yaquulu, isagoo odhanayo: biabii, aabbahayda, anta adiga iyo wa ummii, hooyaday ha lagugu furtay, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow, innahaa taabashadani, dhunkooshadani, la bugyatun, dalab iyo doonid bay ahayd iyo jaanis, kuntu aan ahaa atamanaaha mid tamaniyo, mundu caraftuka, maalinkan ku bartay laga bilaabo, waqad balaqtuha, waana gaaray alaana hadduu yiri. Arrinkaani doonid iyo jaanis aan weligay gaadgaadayba waa inaan jirkaada jirkayda uu taabto, inaan ku dhunkoodo, jaaniskii baan maanta fursad u helay, sidaasaanu kugu qisaastay buu yidhi. Qisadii halka ha inooga sii socoto. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.